La deganaano Laascaanood, annakuna idiinma ogolin inay Ceergaaba nala deganaataan, period. Halkaas sheekada ku xidhantay, waan ka baxay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta inaad waan soo dhaweynana waad iyo aad qayladiina uniyey hadhow uniyey wax kale inagoo ku arkayna ark. War gabadhaas waad maqlaysaa.
Cabdikariim, kelmadayda ma tuurtaa?
Faniya inaad okay.
War waad isalaamayaa, aad iyo aad baad ii salaamayaa.
Qaado Inaad way qaado, qaado.
Cabdikariimna waa salaamayaa. Dadka dooda wacan baa halkan ka socotay xalayto. Xalay un baan ku imi anigu. Waniyo nin weyn oo oday Soomaaliyeed baan ahay. Xalayto si weyn baan Cabdikariinow ula hadlay reer SSC raggaa maanta ku dhintay. Anigu dee inantaas waxay tiri reer geysaan, anigu reer bari baan ahay, reer Qorlugud baan ahay. Maantana meeshii SSB baan aho, waa isku aragnay aaggii Ceergabow dhowaa. Marka xalayto si weyn baan anigu niyow kula hadlay. Waxaan idhi waraadhe, war dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. War raggaa xalayto xilligan oo kale aynu wada hadalnay, rag badan baa noolaa saacadda caawana.
Maxaad yaad habaaraysaa? Miyaad habaaraysaa adigu? Maxay tahay dad baa dhintay?
Inaad erow dhegeyso maya, waad og tahaye aan hadalkayga dhammaystee.
Maxaa dhintay?
Waxa weeye Maanta Say wax u dhaceen Waa kaaga bixi doonaa in adeer hadalka waa ku siin doonaaye.
Waa kaa, waalidaasu noo soo gelay. Bal sheeg waaye. Ma kala footo iyo baa?
Nimankii Warsangeli ahaa horta dagaalku
Cabdikariino, fariin beenuu rabaa inuu kuu gudbisto, ha ka yeelin wax beena, ha ka dhegeysanin.
Horta dagaalku Aan kaaga baxee, aan kaaga baxay. Sug, waxa weeye nimankii reerka Warsangeli ee halkaa deganaa meesha waa maanta waa ka dhaceen, waa idinka dhaceen. Waxa weeye intii yareydee ugaadhyahanaysa soo urursatayna dhibaatada soo gaadhay waad aragteen. Qodhiyow deegaanadiina jooga, qof islaama annagu dhiiggiisa ma rabno. Mar haddaad tiraaheen annagu Somaliland ha naga baxdo oo deegaankayaga ha ka baxdo, deniyow deegaankiina waa haysataan. Waa labadaa magaalo wax nafle anigu aan garanayo, waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Ina adeer haydinku filaato, ama Nayuyo ka dhigta, ama maxaanku dhahaayey Ladhan ka dhigta, ama waxaad doontaan ka dhigteen. Magaalooyin aa leedihiin baa rabteen inaa xukuntaane. Magaalo reer Sheekh Isaxaaq leeyahay oo Ceerigaabo la yidhaaho, dee in adeer hadda waxaad samayseen colaad qabiil. Colaaddaa qabiilka ah waad og tahay. Magaalada la yidhaa Qorulugud iyo Buuhoodle dabka ma kala qaataan. Sidoo kale reerkii Rainaleeye Axmed halkaa deganaa 50 sano waa la hubaa kuma soo laabanayaan, sababtoo ah dhiiggii Muuse Ismaaciil.
Sideeba maxaa ka wada Maxaa ka wadaa kuma soo laabanaya soo kuwa magaalada gudaheeda jooga?
Lagama Xalayto halkan waan kaala hadlo, waad i ogeyd hadalkaygii. Waxaan malaynayaa ama duuba ama aad duubanin tan ku qoro.
New Gas cabtaa Bal dhammayso waaye waayahay, dhammayso
50 sano halkaa igu soo qor. 50 sano in adeer halkaa igu soo qor.
Kaga dambe, kaga dambe.
Waayo Waayo colaad, waayo inaad nimankaa Warsangeli maanta waa u ogolay dagaalkii maadaamay ka dhaceen, dacalkoodii yaraa ha iska deganaadaan, waa u ogolay reerkii Warsangeli.
Kaga dambe inaade.
Laakiin Dhulbahante calaamad casaana baa ka saaran, waxa weeye ma iman karaan. Horta 50 sano dadku intay kala bogsanayaan ele dad baad laysay, dad baad maxaan ku dhahaayey suuqa ku dhex togatay, ummaddii oo dhan baa abti iyo inaabti kugu soo dhaweyso. Markaasaad ballantii odayaasha laga baxay oo waxa weeye odayaashii yidhi noo soo daaya qoryahana noo soo raaciya, ee aanu nidhi war nimankaa muslimiinta ah ee aanu wada degannahay nimankaa inaanu laynana ma rabno. Marka horta inaad 50 sano oo masaafurisa oo reerkaasu ay odhan doonaan beri baanu deganaan jiray baad iga haysaa. Marka waa idin salaamay, colaadana joojiya inaadeer, colaadana joojiya, dad islaamana ha isku laynin.
Waaye, waaye, Haya, ii galmaayo marka. Horta ninkan ina caadiya maaha baan isir garanba maayo. Inaadeer waxaad ku hadlaysa afkaaga dhegahaaga isma maqlaan, isma maqlaan. Halkan waxaad ka akhriyaysa iyo wax kala garan maayo. 50 sano iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Midda kaleeto, nin weyn baa tahay, halkanaad soo qabsanaysaa, waxaad leedahay reerkii Warsangeli. Warsangeli caawa maanta dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo bahalka, saraakiisha hogaaminaysa ayay ahaay, wiilashii magaalada joogay bay ahaa, militariga ah. Haddaad aaminayn waad aaminaysaa, waad ku khasbantahay inaad aaminto. Ha dagaalka deegaanku ka dhacay gobolka ninka fidmadu ka dhacdaba iyagay ahaayeenba. Saraakiisha gobolka jooga, ninka taliyaha ahaa iyo saraakiishii joogay iyaga weliba idinka tirsanaa dagaalka maanta qayb bay ka ahaayeen. Meesha waa lagu kala baxay sidii Laascaanood ba wallahi lagu kala baxay, bud iyo biyaa loo kala, xitaa kuwii ka shaqaynayay baa labada dhinac kasoo kala jeestay, xabadda isugu soo riday. Qoladiina Habar Jeclo riwaayad baad ku jirtaan, qoladana idinkaa soo basbaas. Maxaa tiri 50 sano inaadeer bartamaha magaaladan jooga, bartamaha magaaladan deganahay, hadda mabaryaan ku jooga, sownigan magaalada bartaya guryahaygii baanba joogaay.
Maanaa kaba tegeyba soo nagan xaafadda iyada ilaashanayna, xaafadda nagu soo celinaysa maxay tahay? Maantana in ku dhow 300 oo tignikaaba duleedka magaalada Ceerigaabo ii taagan. 4ta beri iyo 5ta beri oo soo socotana waxaan ku tusayaa kuwa aad hadda isku haysa SFB dan ay sheegaysid iyo indhaha inaanu kusoo dhufanno indhaha inaan. Dagaalkuna waa soconaya, waqti dheer buuna qaadanaya. 4 bilood ka bacdi ha inoo ahaato dagaalka Ceerigaabo. Meesha ku dambeeyaan kuu sheegaya, jilicsan idinkoo ah annagaa idin tusayna baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi meeshaas inaanu ka dhigno waxa weye Laascaanood maaha baa tiri, waana Laascaanood bay noo tahay magaaladaas oo kale. Ha, waanu ku dagaalamaynaa, cidna u joojin mayno, xiniyaheennaan ku joognaa. Ha adeer, annaguna magaalada kama bixina, shacabka iyaga bes baanu kala baxan. Waa kuwa wiilasheedii qalasyada ahaa ee maanta xitaa manhal annagaa haysana iyo airportka. Habar Jeclooy, weydinka gaariyaasha dawacada lahaa isku soo sawiraye, habar maxbuus idinkoo ah qori bahasheer aad imaan weyde, bahasheer aad imaan weyde. Ceel Af Weyn baanu maanta dul taagna. Markaas inta halka soo qabto waxaad ka sheekeynaysaa baalka. Annaga awoodda cidda ula dhigi karta magaalada ma imaan kartaan, waa tee annagoo qori wadana. Ha, wallaahi waa halkii Muuse, annagoo wax dili karnaa inaana wallaahi nabad qaadanayn. Ha, kuwa halkaa jooga iyo annaga faanaya ee magaalada ku meeshana waxaanu tusaynaa magaalada hadda istaraatiiji baanu ka samaysanay, waanu dul degnay. Waxa weeye waanu ka adeeganaynaa hadda ka bacdi, maanta wixii ka dambe, berri wixii ka dambeeya waanu ka adeeganay iyo maalmaha soo socda.
Darwiish, war Darwiish, may maqashaa?
Qaado inaad irka cali libax.
War horta aad baa horta
Laasqoraysi.
Aad baa inaad kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi waxaanu watay oo tulkay oo dad soo jebi. Horta maanta waad guuleysanay, maasha Allah. Ciidamada SSC maanta waxa weeye maanta way guuleysteen, magaalada way qabsadeen, maxaabiis way haystaan, tiknika way haystaan. Horta guul iyo gooniba, ma garanaysaa? Inaadeer, maantana dee waxa weeye maanta dagaalka waa lagu wada jiray. Dee caawana ciidanka ugu badnaa baribu kasoo ruqaasay, ciidankii Warsangeli baribu kasoo ruqaasay, ma garatay?
Nimankii Warsangeli waaba soo socdaanba, berri subax baad arkaysaa.
Maanta ciidankii
Anaa wallahi idin idhi. Nimanka ugu badan baa imaanaya hadda.
Ciidankii ugu badnaa ee waxa weeye bariga keenay
Maya. Eeg, nimankii magaalada deganaa, nimankii magaalada maya, inaan kaa dhex galo. Nimankii magaalada joogay, nimankii la dhihi jiray reerihii saddexdii reerooda magaalada deganaa way dagaalamayeen oo dagaalka way ku jiraan, way ku jiraan. Bariga meesha la yidhaahdo dagaalka maanta ka dhacay iyagaa hogaaminayay meelo badan oo gobolka ka mid ah.
Maya, waa ogahay. Laba nin baa anaga, laba nin baa anaga naga dhintay markaa dee naga shiiday.
Military
Markaa maanta Waa loo baahan yahay.
waa la ogyahay. Laakiin hadda nimankan bari ka imaanaya, nimankan bari ka imaanaya, annagu Warsangeli bari baan ku hadlaynaynaa dhinaca bariga annaga koonfurta, annaga waxa weeye annaga cagta soo marinayna gebigooda oo dhan.
Marka inaad dagaalka waa lagu May maqashaa, Darwish?
Waxaa halkaa jooga xaqiiq wey.
Inaadeer i dhegeyso, ciidankii waxa weeye
Waddada Jiidali ka timaadaad ka soo gelaysaan. Ha, bariga wixii jooga oo dhan halkaasa waxa weeye waa la kala qaybsada baasha inaad ku soco, ku soco.
Way maqlaysaa Inaadeer way maqlaysaa.
Laasqoray bal ku soco.
Inaadeer, ciidankeygii bari joogoo dhan Dani wuu soo fasaxay. Awal waa tili laabuuraha la geeyo, caawa horraantoodii baran bay hadda maraysaa. Kulli waxaan ku yidhi wixii Warsigala ooday soo jabsadeen, ma garanaysaa, oo bari joogay oo ciidanka halkaa laga keenay awal. Inaadeer, dagaalkuna birito biri buu dhacayaa, ciidanku biri buu iskugu tegaya. Dad baa waxay soo qorayaan ciidanka maxaa u sheegaysaa? War waa la ogyahay, waa kuwa lasoo duubay meel kasta Facebook yaala, wax lasoo duubay. Inaadeer, waxaa qarinay maa waa ciidankii la fasaxayo uu baran marayo horaantiisa, waa la ogyahay, wax la qarinayo maaha. Waxa weeye marka inaadeer meeshaan waa lagu kala baxaya, maantana waa la cibaadaystay.
War bal kaa Habar Jeclo soo qabo hadeer quququlaynaya, kii Cumar baa lay soo qabtee. Ku soco, ku soco Laasqoray.
Eagle, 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 hani murka eagle, inaad naga daayo.
Ciyaara waxa weeye hadda waxaan arkaya Boqor Buur Madow hadda qaylinaya ciidankii waxa weeye mataqaanaa ciidanka qaranka Waxa weeye Ceergaabo.
Xagee ka hadlay? Xagee ka hadlay? Miyuu hadlay?
Waxa weeye ciidanka madaniga halkan uu ka qaylinayay, ma garata, Facebook uu ka qaylinayay. Maanta dadkii waa la jabay.
Walle.
Wallahi Facebook ka qaylinayay, dadkii maanta way jabeen, dagaalka hala galaan leeyahay. Ciidankii waxa weeye halkaas joogay meeshii Qorilugud joogay ha soo baxeen. Iyo waxa inaadeer ama cabaad ama oy, dagaalkan waa la galay. Ceergaabana waxa weeye gacantaan ku haynaa. Maantana wixii ku dhacay waad ogtihiin.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Magaalada gudaheeda waa lagu jiraa.
Maanta wallahi ku haynaa.
Dagaalkana hadda wallaahi oo bilaahi ciidankayga hadda caawa waxay yidhahdeen xitaa maata ma rabano. Wallaahi waxay dhaheen maata xitaa ma rabano. Waxaan kun waxba la isku cafin maayo meeshan. Inaad dagaalku waa soo bilowday, waxaa dagaal ehliya oo laisku riiqday oo laisku baaba'ay oo meyti aan la iska cafinayn oo maata la iska cafinayn oo maxaabiis xitaa la qabanaya aanay jirin, waayo kuwii horaa waa inaad kuna haysan xagee geenana wax kale. Marka inaadeer annagu tolkaygu intii nagaga jirtay maa intii kale saan u canaanayna caawa ooda soo jabiyeen. Dee waxaan ku yidhi 3000 oo askari saas caawa u qulqulayaan. Marka berri waa lagu kala baxaya Ceergaba. Inaad anigu waxa weeye igorow.
Xaqiiq wey, xaqiiq wey, reerkii reer tolkay ahaa.
waxba inaad Maanta anuu ila dhashay Waa dhiigaygii. Haddii shalay adigu aad ii dhiikinaysay, waxa weye Garxajis ii dhiikinayay, anigu waa Dhulbaanta garabkiisa shay ka dagaalamay, adiguna anaa ii dhiikinaysa, ii jaajuusis. Marka anigu waxba hay aniga kala baalkaysane iska daayo leefleefka. Waxa weeye adeer gacal iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli waa isku mid. Marka aniga hay leefleefleen maadeeryaal.
So walaalkii buu hiilinayaa, waa Habar Jeclo, ku soco.
Waa Habar Maxamuud isagu.
War war Cabdikariinow, warkaa Warsangeli ma iska hubtaan? Warkaa Warsangeli ma hubtaan?
May, wallaahi Horta war isugu
Nimankii way maakhireeyeen. Nimankii idin maakhireeyeen.
Waa maqlaysaa Cabdikariinow, inaadeer hawl baan
Horta Wallaahi anaa ka warhaya inaad annaga wallaahi ka warhayna. Nimankaas awalba waa ku jireen dagaalka, wayna dagaalamay. Saddexda reer oo meesha ku jira, wiilasha ugu badan oo hadda magaalada xaafadahan hoose ee meeye nimankii la dhihi jiray, maxay ahaydee, Cabdille Xaamid xaafadahoodii iyo ay ka qaxeen, ila way isku dhodhowaayeen. Cabdille Xaamid oo dhan Warsangeli baa haystee hadda. Wiilashii qalasyada ay Warsangeli baa ku cibaadaysanayay. Yaa tegi kara dagaalkan ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Qori? Yaa hogaaminayay? Waa jilicsan baatin. Waxaasaad isugu sheekaysan, waxaasaad isugu sheekaysan. Aniguna waxaan idiin ogahay waa sax, waa sidaa, waan ka warhaynaa, waan ka warhaynaa. Laakiin waxaa jiray, ma garanaysaa, dhalinyaro, ma garanaysaa, dee dadku dagaalku hadda waa berri, shalay iyo maanta unbuu dhacay. Tolku annaga xitaa laftarkayaga militariga iyaga intii ugu badnayd weliba ma ay tegin. Maanta dee military badan baa tegey, maalmaha soo socdana way imaanayaan, waa la isugu imaanaya meeshaas. In ku dhow 500 oo tigniga ama 1000 tignika ama meesha imaan doonta. Meesha horta foodaa lagu qaadanaya. Waxaan aad ka sheekaysaan baynu arkaynaa, baynu arkaynaa. Habar Maxbuusay iyo Habar Yusraay meesha aad aadaan baynu arkaynaa. Ceergaaba inaad sii joogtaan iyo inaad idinku lahaataan, xaqiiqda idin sheegay ha.
Haa, laandheere waa sidaa weeye.
Ku soco.
Hal kelmadun baan raacinayaa, hal kelmad oo keliya.
Ku soco. Ceergaaba ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Haa, hal kelmadun baan raacinayaa. Horta wallaahi gobonnima ka dhacday Singiri. Wuxuu wadaba horta qalbiguu sii daayay dagaalka, qalbiga qaylad badan kadib. Ma garanaysaa, nimankii halkaa ku jiro dagaalka galay kadib markii la arkay in dhab ka tahay, qalbigay dagaalka u sii daayeen. Caawna sarkaal ka maqan Warsangeli ma jiro. Waa dheeranimo. Caawa waxaan qaadayaa hadda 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 calankeenu go'ay.
Warheedha, dee laba guri baa ka gubtay, soo ma og? Laba guri baa ka gubtay.
In yar, in yar inaadeer. Hadda waxay heesta ahayd, muxuu ahaa heesta la qaadi jiray? Caawa wallaahi farxadda aan qabo iladaan ogeyn. Isaaq haddaba hadda la isbaranayaa. Isaaqow, haddaynu isbaranaynaa. Ma galay Warsangeli dagaalka, laabta ma sii daayey? Ciidankii beri joogay oo dhanna waa la soo celiyey. Waxba qarin mayno inaadeer. Waxaanu anagu qarsanaa ma jiro, waayo waa ishubnaa. Magaaladana wala iyo bille iyo tole magaalada tiri macal gobolka dhan baynu ka safaynaa, gobolka dhan wey. Adinku magaala ka hadlaysaan, haddii gobolka lagu wada noolaado oo laisku riiqmi waayo, weligaa waxay weydiin. Tolkay wuxuu uu watay oo hadduu ooda soo jabiyey niyo nimankii reer barina waa soo baxeen iyagoo kolonyo ah oo yaacaya dagaalkaasna.